Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 40 ee suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo hadlay oo aynu ku soo dhaafnay halkaa hore, iyada oo Ilaahay uu noogu soo dhammaystiray qisadii ku saabsanayd abuurkii Aadam iyo loolankii adkaaye uu la galay kii Ibliiska ahaa ee laciinka ahaa. Arrintaasi xigmadaha ku sugnaa iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo horeynu usoo xusnay. Halkan waxaa Ilaahay uu ka bilaabayaa niman reer Banu Israa'iil la odhan jiray qisadooda. Qisaska Qur'aanka marka aad u fiirsato kuwa gaalada ah, waxa uu ka warramaa afar qolo: reer Banu Israa'iil iyo kuwa nasaarada ama kiristanka la yidhaahdo, iyo mushrikiintii aan kitaabnaba lahayn, iyo kuwii munaafiqiinta ahaa ee sidaa u dhex gooshaya ugu dhex dhuumanaya dadka muslimiinta ah. Afartaa qoloba Qur'aanku aad buu uga warramaa, waanaad ku dhex arkaysaa suuradaha Qur'aanku iyagoo aada u tilmaamaya. Haddaba reer Banu Israa'iil iyo qisaskoodu marka la eego suuratulbaqara aayaddan 40aad bay ka bilaabmayaan, waxaana Ilaahay u wadi doonaa ilaa aayaadka 148 meelaha. Waxaa la odhan karaa waxaa markaas Ilaahay uu kaga hadlay 108 aayadood meelahaasaa uu kaga hadlay qisooyinkooda reer Banu Israa'iil. Nimankan reer Banu Israa'iil maraaxilkii ay soo mareen iyo xadgudubkii badnaa ay sameeyeen iyo nicmooyinkii Ilaahay uu ku galladaystay ku mahadnaqi waayeen, intoo dhan bay aayaadku tilmaami doonaan. Idan sababta laynoogu sheegayaa qisadan waxa ay tahay oo aynu ka faa'iidaysanaynaa gefkoodii oo la inoo muujinayo, iyo iyada oo dadka muslimiintaa looga digayo taa, iyadoo looga digayo oo la leeyahay war kuwaasi raadadkaa horey ugu halaagsameene iska ilaaliya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu inooga digayay oo waxa uu lahaa dadkii ahlul kitaabka ah cudurradii hore ugu dhacay iska ilaaliya, alxasad waalkibr. Xadiidta sidaa ku sugan, xasad iyo kibir waxyaabahaasaa caan u ahaa ay xaqa ka santaagaan, xaqa Ilaahay uu siiyo addoommahana ama markaas shayga nicmadaana ay xaasidi jireen. Waxaa kaloo uu xusayey cudurradii ku dhacay kuwa inay dadkan muslimiintaa ku dhici karaan. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac wa baacan bibaac. Waxa uu lahaa waddooyinkii ummadihii hore ayay idin raad guri doontaan, idinkoo taaka taaka u qaadi doona raadkooda, idinkoo dhudhudhudhu u raaci doona, baac idinkoo u raaci doona, xataa haddii ay galaan godka maansalugalayda baashaabe ee la yidhaahdo afariyaadinlaydoo godkeedu uu cidhiidhiyay, way idinka dabageli doontaan. Markaa xigmadda laynoogu sheegaya inay sidaa u fahamnaa waa muhiim. Ilaahay baa yidhi yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iila, udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa, allatii ancamtu calaykum, aan dushiinna idiin nicmeeye faraha badanaan idin siiyey. Wa awfuu bicahdii, ballantayda dhammaystira. Uufi bicahdikum, aniguna ballantaan idiin qaaday baan dhammaystiri buu Ilaahay yidhi. Wa iyaaya farhabuun, aniga oo keliya iga cabsada. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay u baaqay Kuwa u baaqayaa waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isku wakhti ahaayeen. Nicmooyinka kuwa loo sameeyeyna waa aabbayaashood. Markaa mowqifkii aabbayaashood unbay taagan yihiin iyaguna. Sidaa awgeed baa loogula hadlayaa hadalkii lagula hadli lahaa aabbayaashood. Nicmada Ilaahay uu u nicmeeyey waxay ahayd iyada oo uu u soo dejiyey xabag barsheed iyo hilib duban oo uga keenay samada, oo Ilaahay xaggiisa kuugga uu ka soo diyaariyey, oo iyaga aan kuug iyo wax kariyo ama dabaakha midna uga baahnayn. Daruuraa loo hadhayn jiray. Cadowgoodii Fircoon ahaabaa laga badbaadiyey. Nicmooyinku aad bay u badnaayeen. Ilaahay waxa uu leeyahay haddaba ballan baan idinka qaadee ballantaydii oofiya, anna waan oofin doonaa ballantiinna. Ballantaa waxaa caddaynaysa aayaddii kale ee Ilaahay uhi walaqad akhada Allahu miithaaqa banii Israa'iil wabacahnaa minhum 12 naqiiba wabacahnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaata waaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum walaudkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ballantu taasay ahayd. Reer Banu Israa'iil ballan baan ka qaaday buu Ilaahay. 12 qaybood ayaanu markaas u qaybinay. Qayb walba waxaanu ka soo saarnay mid naqiiba. Ilaahay waxau idhi idinkaan idinla jiraa, idinkaan idiin hiilinaya haddaad salaada oogtaan, sakada bixisaan, rususha rumaysaan, u hiilisaan, sadaqadana bixisaan. Ballantuu Ilaahay u qaaday waxay ahayd inuu maciyo siinayo, u gargaarayo, dunuubtana uu ka dhaafayo, jannadana uu gelinayo. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay waxaynu ka doonayna inaynu ka helayno marka aynu oofinno waxa isagu uu ina faray oo dee amarkiisa aynu qaadanno. Wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya farhabuun, aniga uun iga cabsada buu Ilaahay leeyahay. Cabsida dhabta ah isaga ayaa ehel u ah. Wa aaminuu bimaa anzaltu, qur'aankanaan soo dejiyey reer Banu Israa'iil oo rumeeya. Waa kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankan kariimka ah. Musadiqan limaa macakum, isaga oo waafaqsan towraaddii miciina ahayd ee laydinku soo dejiyey. Walaa takuunuu ha noqonina reer Banu Israa'iilow awala kaafirin bihi, cidda ugu horraysa ee ka gaalowda qur'aanka nebiga lagu soo dejiyey. Walaa tashtaruu biaayaati, aayadahaygana ha ku iibsanina hamanan qaliilan, lacag yar. Wa iyaaya fattaquun, aniga uun iga cabsada buu Ilaahay leeyahay. Reer Banu Israa'iil iyadoo Ilaahay ula hadlayaabaa waxau ihi war qur'aan baan soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku soo dejiyey, kitaabkii towraad ahaa buu waafaqsan yahay, rumeeya. Waa amar Ilaahay uu siinayo. Hana noqonina kol haddii aa cilmi u leedihiin, kol haddii kitaabkiinnii ku haysaan, kol haddii astaamihii nebiga aa haysaan, cidda ugu horrayse ka gaalowda ha noqonina. Aayaddu mafhuum ma laha oo macnuhu noqon maayo cidda u dambayse ka gaalowda noqda ama cidda mar dhexe ka gaalowda noqda, macnuhu ma aha. Laakiin arrintu sidii ay u dhacday baa sidan ahayd, oo halkii ay noqon lahaayeen dadkii ugu hor rumayn lahaa ayay noqdeen dadkii ugu horgaaloobay. Waar ha ugu horgaaloobinee ka daaya buu Ilaahay leeyahay oo waxyigaa haysataan idiin run sheegaya arrintan idinka warramaye, rumeeya Nebi Maxamed. Aayadaha aan idinku soo dejiye towraad ku qoranna tamanan qaliilan ha ku iibsanina, adduunyo yar ha dhaafsanina. Waxa u caado ahaa culimmadii Yuhuudda, dad aada u liita bay ahaayeen, baydhsanaanta iyo leexsanaantu aada ugu badan tahay. Waxa u caado ahaa in ay caamada ku yidhaahdaan aayadaha towraad ku qorani way idinku culus yihiin, markaa aanu beddelnoonu gacmaha iyaga ku qornee intaasoo adduuna na siiya, saasay odhan jireen. Waa sida ay sameeyaan kuwan boobabka ama kuwoodan qisiisiinta ee iyagana kiristanka xaggooda ah, siday sameeyaan weeye. Oo marba cahdigii hore iyo cahdigii dambe iyo isbeddella ay ku samaynayaan baybalka ee maalinba intay ka fadhiistaan waxay doonayaan ay ku qorayaan. Ilaahay baa sidaa leh tabaaraka wa tacaala, walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Marka hamanan qaliilan lacag yar ha ku iibsanina aayaadka. Hadday lacag badan ku iibsadaan ka warran, marnaba looma fasaxayo. Oo haddaa maxaa loo yidhi hamanan qaliilan? Muxuu Ilaahay haddaa u yidhi lacag yar? Waxa hamanan qaliilan Ilaahay ugu tilmaamaya adduunyadu siday u dhan tahay iyo waxa lacag iyo dahab yaalla.
Haddii la baaldhiga aayad ka mida aayaadka Ilaahay, waa wax yarun, wax yarun bay noqonayaan waxaa la baaldhigaa, oo waxyiga Ilaahay wixii la baaldhigaabaa aad u yar. Sida awgeed baa Ilaahay uu leeyahay, war waxyiga shayga aa ku iibsanaysaan haba badnaadee wuu yar yahay, ka daaya. Ilaahay baa le wa iyaaya fattaquuni, aniga un iga cabsada, war aniga un iga cabsada. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamkaa isagoo la hadlayaa waxa uu lahaa: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llahi laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya lam yurix raa'ixata aljanna yowma alqiyaama. Qofka cilmi barta, cilmigaasina uu yahay cilmiga Ilaahay loogu dhowaado, iyadoo cilmigaa qofkaasi u baranayo si uu adduunyo uunu helo, waa cilmi diiniya oo camal saalix iyo cibaado ah, qofkani wuxuu u baranayaa inuu adduunyo ku helo, Ilaahay jannadiisa ma uriya buu nebigu leeyahay kaasi calayhi salaatu wasalaam. Markaa cilmigii qofku markuu baranayo Ilaahay dartii waa inay ka tahay, waa inuu ajri ku doonaya, waa inuu thawaab Ilaahay xaggiisa kaga doonayo. Sida awgeed bay culimmadu ka hadlaan qofku marka uu cilmiga dadka barayo ama Qur'aanka kariimkaa uu barayo, ma bannaan tahay inuu adduunyo ka qaato ama uu lacag ka qaato? Way kala qaadeen culimmadu. Haddii qofkani uu waxuu kaga maarmo helayo ama masaariiftiisa uu haysto, inuu bilaash dadka ku bara wax ayaa wanaagsan oo waxba aanu ka qaadanin, saasaa fiican. Laakiin haddii qofkii waxba aanu haysanin, haddii uu shaqaystana dadka waxbaridii uu bari lahaa uu ka mashquulayo, markaa waa inuu wax ka qaataa, way u bannaan tahay. Ku dawayntiiba iyaduna sidoo kale ah, oo haddii qur'aankii lagu akhriyayo cid, dee xadiid saxiixa baa ku soo arooray in mushqaayad laga qaadan karo, oo asxaabtu ridwaanullaahi calayhim ninay ku akhriyeen faatixada oo bukay, dee 30 arya bay ka soo qaatay, nebiguna waa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood qur'aanka ayuu uga dhigayey ruux dumar ahoo uu meherinayey, nebigu meher buu uga dhigayay, oo nin buu lahaa: hebelow, intaa aad qur'aanka taqaano ayaan afadan kuugu guuriye kaxayso, zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan, oo manfaco ayuu meherkii noqday markaa qur'aanka inuu bara ah. Walaa talbisulxaqa buu Ilahay yidhi, xaqa ha ku dheehina bilbaadili, baadilka ha ku dhex darina oo ha ku qarinina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, war xaqa ha qarinina buu Ilaahay leeyahay, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Wa aqiimu asalaata, salaadana ooga, si wanaagsan u tukada. Wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Warkacuu maca alraakiciin, dadka rukuucaya la tukada oo la rukuuca. Reer Banu Israa'iil waxay samayn jireen xaq iyo baadilkay isku dari jireen, iyadoo xaqu uu cad yahay oo aanu qarsoonayn ayay shay kaloo baadila halkiisa soo dhigi jireen. Taa Ilaahay wuu u diiday, innagana laynooma oggola. Xaqu wuu cad yahay, wuxuu ku sugan yahay kitaabka qur'aanka ah iyo xadiidka nebiga. Waa mid u cad sida qorraxda, waa mid u toosan sida laamida ah. Sidaa awgeed cidna kama qarsoomayso, kama qarsoomayo xaqu, cid isindhatiraysa mooyaane. Haddaba qofkii inuu xaqa ah labsi ku sameeyo oo baadil uu dhex geliyo, waxa uu ku mutaysanayaa dembi weyn oo kaa reer Banu Israa'iil lagu nacdalay oo kale ah. Xaqa inay caddeeyaan weeye dadka culimada ah ee ehelka u ah ee garanaya, dadka madaxda u ah ee fahmaya uu muuqdo waa inay caddeeyaan. Waa la nahiyey in la qariyo xaqii, waana arrin mamnuuca weeye in la bayaamiyo weeye. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka ugu weyn inuu yahay kelimo xaq ah oo qofku uu ka ag yidhaahdo suldaan jaa'ira, macnaha nin madaxa oo daalima agtiisa uu kaga dhawaaqo. Ilaahay waxa uu farayaa salaaddii in la ogo. Reer Banu Israa'iil buu farayaa dadka muslimiinta ah sidii loo faray oo kale. Sakadana ay dadku bixiyaan, waa xaq xagga maalka laga bixinayo iyo mid laga bixinayo xoolaha. Rukuuca oo la rukuuca buu Ilaahay leeyahy reer Banu Israa'iil isagoo la hadlaya dadka rukuucaya, oo rukuucday ka khashaafi jireen kana santaagi jireen. War Nebi Maxamed iyo asxaabta la rukuuca baa la leeyahy oo hadiidina. Jilbahan Ilaahay loo qabsanaya waxa weeye addoonnimadu ku muujinayaa qofku. Hadduu taa ka santaago waxa uu noqonayaa midaan addoonnimadii oggolayn. Iyada oo qisadoodan aynu hore usoo tilmaannay ilaa 104 aayadood ama 108 aayadood oo xidhiidhsanoo suuraddan ah inuu Rabbi kaga warramay. Marka Ilaahay qoladan uu ka warramayo qisadooda, xigmado badan baa ku jira. Waxyaabaha ugu sii waaweyn bay ka mid tahay dadka muslimiinta ah inay ka digtoonaadaan reer Banu Israa'iil faldembiyeedyada Ilaahay uu ku eedeeyey aayaadkan dhexdooda. Nicmooyinka loo sameeyey ay ku mahadnaqi waayeen, Balaayada ay dhaleen iyadana inay muuqato. Markaa reer Banu Israa'iil waxay ka mid ahaayeen ummadaha hore adduunyadan soo maray ee fasaadka la yimid, inqiraad iyo balaayooyinna ay ku dhaceen. Markaa dhibaatooyinkii ay ugu dhaceen inaynu ka digtoonaano, taasee aayaadku inooga digayaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddan uga digayay. Aayaddaa hore Ilaahay waxau uhi: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa warkacuu maca alraakiciin. Waxyaabaha uu inaga nahay ka nahiyey qolyaha iyo wixii la farayay innaguna la mid baynu nahay. Ata'muruuna annaasa buu Ilaahay yidhi, dadka ma waxaa faraysaan bilbiri wanaagga, wa tansawna waa ka ilaaweysaan wanaaggii anfusakum nafihiina, wa antum tatluuna alkitaab, idinka oo akhriyaya kitaabkii Towraad oo sidaa idiin diidan. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanayn oo wax aa fahmaysaan aanay jirin? Qof caaqila arrintaasi ceeb bay ku tahay. Istifaamtani waa inkaari, Ilaahay waa ku diidan yahay. Sababtuna waxay ahayd culimmadii reer Banu Israa'iil caado waxa u ahaa qaar badan oo ka mid ah marka nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xaqiiqada iska sheegi jireenoo waxay odhan jireen Moxamed run buu sheegayaa, kitaabka iyaguna wuu ka sii warramay, haddaba idinku raaca. Bal garo oo iyagii ma rumaynayaan mana raacayaan. Markaasaa taa Ilaahay uu ku eedeeyo waxau ihi war kuwiinaa culimmada ah ee kitaabkii Towraad garanaya ee akhriyaya, dadkii masamaha faraysaanoo waxaad leedihiin Maxamed run buu sheegaye raaca. Idinkii culimmada ahaana hormuud iyo tusaale uma noqonaysaanoo dadka ma hoggaaminaysaanoo rumayn maysaan nebiga. Rabbi waxa uu tilmaamay afalaa tacqiluun buu Ilahay leeyay, miyaydaan caqli lahayn? Caqligiini xaguu ka dhacay qof inuun wax garanaya arrintaasina ceebta uu dareemaya. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku arrinta u wanaagsan inay tahay inuu isagu dadka wanaagga faro, horseedna ugu noqdo. Haddii taasi ay dhici weydo, dadkii wixii uu u sheegayey ma qaadanayaan. Waxa ay leeyihiin dee horta adigu hormuud ka noqo oo shaygan adigu horta horseed noogu noqo, ceebna qofkii way ku noqonaysa. Nebiguna waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam uu xadiid ku sheegay: mathalu alcaalim aladii yucallimu annaasa alkhayra walaa yacmalu bihi kamathali siraaji yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsah. Qofka caalimka ah ee dadka wanaagga baraya ee isagiina aan ku camal falayn waxa uu la mid yahay bahalkaa shamaca la yidhaahdoo kale. Shamicii wuu gubanayaa oo isagii waxba kama soo hadhayaan, dadkiina wuu u iftiiminayaa, dadkiina wuu u iftiiminayaa. Markaa dadkii nafci buu u leeyahay, laakiin isagiibaa holcay oo gubtay. Arrintaa waxaynu ka arkaynaa nuqsaanta weyne qofka wanaagga sheegaya marka aanu ku dhaqmayn ku sugan. Xadiid labaad waxa uu ahaa uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha nin baa la keenayaa, naartaa la gelinayaa, mindhicirkaa ka soo dhacaya, wuu ku wareegayaa markaa sidaasuu ugu wareegayaa, dhanna wuu u dhaqaaqi laayahay. Ahlu naarkii kalaa ku soo ururaya, waxa ay leeyihiin wanaaggana waadna fari jirtay, xumahana hebelow waad noo diidi jirtee, balaayadani xaggay kaaga dhacday? Waxa uu leeyahay way jirtay, laakiin xumaha waan idinka nahyi jiray, anna waan la iman jiray, wanaaggana waan idin fari jiray, lamanaan iman jirin. Waa nuqsaan weyn. Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, mufasirkaa weyn, saxaabigaa jaliilka ah, ayuu nin maalin u yimid. Waxa uu idhi innii uriidu an aamura bilmacruufi wa anhaa cani ilmunkar. Wadiifo weyn oo tii rusushaabaan isu diyaarinaya inaan qabto, wanaaggaan dadka faraya, xumahana waan u diidaya. Cabdilaahi waxa uu ku yidhi oo halkaa derajadaa miyaad gaadhay? Waan rajaynayaa buuhi ninkii inaan gaadhay. Haddaba saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ahuun inaanad ku fadeexadoobin iska ilaali buuhi haddaad hawshaa qabanayso, dad wanaag u sheegaysa xumana u diidayso. Aayadda u horraysaa waxa ay tahay ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, waa aayaddan aynu hayno. Tan ma sugtay oo ma ku camal fashay buuhi oo maya buuhi. Aayadda labaadna waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Aayaddaa ku jirta suuratu Saf. Dadka mu'miniintaabaa Ilaahay uu leeyahay waxaydaan samaynayn maxaa odhanaysaan, taasi waa dembi weyn Ilaahay agtiisa. Aayaddaa miyaad ku camal fasho ma sugtay buuhi oo maya buuhi. Aayadda saddexaadna waxa weeye tii Nebiyullaahi Shucayb Ilaahay uu kaga warramayey. Nebi Shucayb baa qoladiisii markuu wanaagga faray xumahana u diiday ku yidhi Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. War ma doonayo inaan xumahaa idin weydaarto, wanaagun baan doonayaa. Markaa saddexdaa aayadood bal horta isku bilowoo sug buu ku yidhi markaa ninkii. Sidaasaana laga doonayaa dadka culimada ah ee gaadhsiinaya dadka balaaqa iyo dadka cuqaasha ah ee waxa wanaagga ah dadka faraya iyo dadka madaxda ah ee mas-uuliyiinta, intaba saasaa laga doonaya. Laakiin qofkii intuu wanaaggii dadkii u sheego, ama madax ha ahaado ama culimo ha ahaado ama caaqil kale ha ahaadee, hadduu haddana isagii madoobaysanayo oo uu weydaaranayo, nuqsaan iyo foolxumo weyn weeye. Ilaahay waxau ihi wastaciinuu bisabri waasalaah, sabirka iyo salaada kaashada oo gargaarsada. Wa innahaa salaadii la kabiiratun mid weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina, dadka Ilaahay u khushuucsan ee qalbigooda uu liilyan yahay kuwaasay u fududahay. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmi doonaan bay yaqiinsan yihiin. Wa annahum ilayhi raajicuun, inay Ilaahay u noqonayaanna way yaqiinsan yihiin, inay isaga un maris hortaagi doonaan. Halkan waxa Ilaahay uu ku muujinayaa aayaddan marka adduunyadan aynu joogno waa daaru almashaqati waalmataaci, balaayadeedu way badan yihiin, meel lagu nasanayo balaayana ay ka maqan tahay ma aha. Waxaa kaloo iyadana jira imtixaanaad iyo mashaqooyin qofka kaga imanaya xagga takaaliifta iyo waxyaabaha la saaray. Arrimahoo dhammi si ay ugu dhib yaraadaan wixii dhib ku yeelan lahaa ayaa tawsiye iyo dardaaran baa Ilaahay uu siinayaa reer Banu Israa'iil iyo ummaddan islaamkaaba iyo bashariyadoo dhan. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay waxaa kaashataan sabirka iyo salaada, sabirka iyo salaada. Markaa sabirkii waa sahay gaara oo uu iska leeyahay qofka mu'minka ahi, ka gaalka ahi lama laha. Qofkaa mu'minka ahi sabirkaa waxa uu u yahay sallaan uu kaga tallaabo haadaanta iyo dhibaatooyinka, waa biriish u fududeeya wax walba. Sabirkiina markaa meelo walba wuu gelaya. Qofkii inuu waajibka gudashadiisii ku sabro, xaaraamta ka joogiddeedii inuu ka sabro, wixii musiibee ku dhaca inuu ku sabro, haddii uu cid siinayo wax oo infaaq iyo maal bixintii bakhaylnimadii inuu ka sabro iska xejiyo. Xataa culimmada qaarkood mufasiriintu waxa ay ku fasiraan hadduu madaxnimo hayo iyo mansab oo dabeedna ay tahay inuu ka tanaasulo uu ka dego isagoo awood u siila inuu haysan karo, inuu iyadana ka sabro. Wixii aanu xaq u lahayn qofku inuu ka sabro wey. Waana mid qaaliya, sabirkaasi aad buu qaali u yahay. Salaadii iyaduna way ka saacidaysaa qofki wixii dhibaato ahaa ee ku yimid. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa Sayid Cali radia allahu canhu habeenkii aanu dagaalkii Beder ku jirnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu badinayuu tukanayay, intayada kalena waanu hurudnay. Wa innahaa damiirkaasi waxa uu noqonayaa salaada waxay ku culus tahay lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sidee baanay ugu cuslayn? Bal dadkeennan eeg, boqolkiiba wax yar baa tukanaya, iyagiioo dadkii haysta dharkii iyo biyihii iyo guryahoodii deegaan ah, tasiilaadkii iyo wixii arrintan u suuro gelin lahaa cibaadadan oo dhan wada haysta ayay haddana ku culus tahay. Ka'annamaa yashacadu fi samaa, iyadoo la yidhi qofkan adoon diyaarad iyo dayax gacmeed midna fuulin kor u duul oo kaluunbay ka dhigan tahay. Way ku culus tahay qofkii, oo waxa u qurxinaya ibliis iyo naftiisii ayaa taariku salaadnimada u qurxinaya. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee cibaadaysanaya Ilaahay khaashiciin buu ku sifeeyey. Tilmaantooduna waxay yihiin aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Dannigaasi aayaddu ay tilmaantay waa bimacna alyaqiin weeye. Waxay yaqiinsan yihiin inay Ilaahay la kulmayaan oo ay u laabanayaan. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kolka ay arrini ku timaado salaaddu u degdegi jiray. Cabdilaahi ibnu Cabbaas mar walaalkii oo geeriyooday loo soo sheego socod uu ku jiray, intuu gaadiidkii tu'iyey ayuu dabeetana salaad tukaday. Istirjaacii buu la yimid, waxaanu akhriyay aayaddan wastaciinuu bisabri waasalaah. Waana sida laga doonayo dadka mu'miniinta ah. Wa innahaa waxaa kaloo lagu fasiri karaa tawsiyada dardaarankaasi Ilaahay uu idin faray sabirkiiyo salaadda inaad kaashataan arrin weyn weeye. Dadka khaashiciinta wuu se u fudud yahay. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim.
Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow buu Ilaahay yidhi, udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idinka idiin nicmeeyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaana inaan idinka dheeraad siiyey taana xusa. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu yeedhay. Waxa uu Rabbi leeyahay nicmaan idin siiyey, nicmadaasi dee way badnayd, cadowgii oo laga badbaadiyey, iyada oo xabag barsheed iyo malab dusha looga soo dejiyey, iyada oo daruuraha loo hadhaynayey, iyadoo cadowgoodii haystay qaryadii ama Baytalmaqdisba ku jiray ee waaweynaa laga jebiyey. Nicmadaa xusa buu Ilaahay leeyahay. Dheeraad baan caalamkii wakhtigaa idinka siiyey ee xusa. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay ku mahadnaqo oo shukrigii la yimaada. Nicmaduna haddii lagu mahadnaqi waayo niqmo iyo musiiba isu rogtaa. Caalamkaasi waa caalamkii hore, laakiin ummadda nebigu waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay iyadu ka fadli badan tahay ummadii hore. Antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. 70 ummadood baa u dambayseen oo Ilaahay agtiisa idinku ugu khayr badan tihiin uguna karaamo badan tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Marka shuruudaha ummaddii islaamka laga helo waxay noqonayaan dadka kuwa ugu khayr badan. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada buu Ilaahay yidhi, laa tajzii nafsun can nafsin, nafina naf aanay ka gudi karaynin shay-an waxba, waxay ka bixin karaysaana aanu jirin. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca, naftaa la qabsadayna erge lagama yeelayo. Walaa yu'khadu minhaa cadlun, madax furashana lagama qaadi doono hadday wax isku furato. Walaa hum yunsaruun, loona gargaari maayo dadkaa la qabsaday. Waxaa Ilaahay bani aadamka uga digayaa niqmada iyo dhibaatada weyn ee soo socota dharaarta qiyaamaha. Qiyaamaha waxaa Ilaahay u xusuusinayaa dadka, in badanna ugu soo celcelinayaa. Qofku marka uu isaga xusuusan yahay dharaarta, dunuubta iyo gafafka iyo jaraa'imka wuu fududaysanayaa, wuu ka dheeraanayaa baan leeyahay, mana fududaysanaya, u sahlanaan maayaan. Laakiin marka kale ee aanu xusuusnayn wax wal oo mashaqo aba uu dhex geli karaa. Maalinkaas afar arrimood midna ma jira buu Ilaahay. Haddii qof la qabsado naf kale oo furanaysa, waalidkiiba ha ahaado, weladkiisiiba ha ahaado, ma jiro. Erge lagama aqbalayo qofkii gaalka ahaa, madax furasho lagama aqbalayo, cid intay ku maratuurto xigto u noqoto u hiilisana iyadana lama arkayo. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii reer Banu Israa'iil. Aayaadkuna iyaga ayay Ilaahay ugu yeedhayuu la hadlayey. Reer Banu Israa'iil kan Ilaahay ula hadlayaa waa kuwii joogay Madiina, nebiga calayhi salaatu wasalaam ay meel wada joogeen. Laakiin kuwa nicmooyinkan loo sameeyey ama faldembiyeedyadan galay ee laga warramayaa aabbayaashoodii hore weeye. Laakiin arrintu waxa ay tahay, qofku marka uu aabbihii waafaqsan yahay haba ka horreeyo, caadadiisii uu ku taagan yahay, mawaaqiftiisii iyo aragtiyihiisii uu haysto, waa isagii uun. Isagii hore ee tegey ayuunbuu kan iminka joogaana la mid yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay reer Banu Israa'iilkan intaasoo sannadood ka dambeeyey kuwaa hore ayaa Ilaahay uula hadlayaa, oo sidii kuwaa hore ula hadli lahaa ayuu kuwanna ula hadlayaa. Marka halkan waxaa Ilaahay uu xusuusinayaa balaayooyin badan oo uu ka badbaadiyey iyo nicmooyin badan oo uu siiyey. Labada qayboodba way isugu jiraan aayaadkan soo socdaa. Waid najaynaakum, wadkuruu waxaa xustaan reer Banu Israa'iilow, id najaynaakum, markii aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawn, Fircoon qoladiisii, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa u xun, yudabbixuuna abnaa'akum, inamadiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, kiinaa waxa idinku sugan, balaa'un min rabbikum, balaayo Ilaahayna xaggiisa ka ahaatay, cadiimun oo weyn. Waid waqti xusa faraqnaa aanu kala jeexnay bikum idinka dartiin albaxra badda, fa anjaynaakum, waannu idin nabadgelinnay, wa aqraqnaa aala Fircawn, Fircoon iyo qolyihiisiina waanu halaagnay, wa antum tanduruun, idinkoo sidaa weegaya. Dheefta iyo waxyaabaha wanaagga Ilaahay addoommaha uu siinayo waa laba qaybood. Midi waa dafcu niqma, midina waa jalbu nafc, oo macnaheedu yahay dhibaato Ilaahay uu dadkaa ka joojiyo iyo dheefuu u soo jiido. Labada arrimoodba keligiiba haye, cid kale ma hayso. Markaa reer Banu Israa'iil Waxa gumaysan jiroo diin xaggii diinta ka maroo ka aafeeyey oo maskaxda ka gumaystay oo jidhka ka gumaystay mid daaqi ahaa oo mufsidiintii dhulkan soo maray kuwii kuwa u waaweynaa ka mid ahaa, Fircoon la odhan jiray. Fircoon waxa uu sheegtay ilaahnimo. Waxa uu ahaa dadka ku xadgudbay sultada iyo awoodda maamul ee la istiqlaalay, weji xun u isticmaalay, oo duqyaanka iyo xadgudubkaa kala duduwan. Midi waa duqyaan fi sulta waalxukm, midina waa duqyaan fi taraf, midina waa duqyaan fi alcilm, midina waa duqyaan fi lmaal. Markaa kani waxa uu ahaa kibir xagga maamulka uu ku kibray oo uu ku xadgudbay, awooddiina u isticmaalay si gafa, sidii ninkii Qaaruun la odhan jirayba uu awooddii xagga cilmiga iyo maalka isaguna u isticmaalay kibir iyo xadgudub. Namruud isaguna sidaasoo kale u ahaa. Dawaaqiidan caalamka ku nool ama caalamkan gaalada ee qarbiga ee maanta sheeganaya inay iyaguna saytaraynayaan, gacantana ku hayaan adduunyada, awoodda ay sheeganayaan waxay ku daba socdaanuun taa Fircoonunba, iyaduna nooc tii oo lasii casriyeeyey oo lagu sheegay nidaamyo jadiida inay leedahay, waa tii uun. Marka haddaba Fircoon sababta uu u laynayo inamadan reer Banu Israa'iil waxay ahayd waxa uu lahaa niman faaliyayaala. Qofku markaanu uu ogsoon yahay inaanu xaq wadin ama dadka waxa uu ku hogaaminaya aanu xaq ahayn, waxa aan ka ag dhammaanin khuraafaadlayaasha ah iyo dadka qusacbalada iyo shacwadada iyo khuraafaadka wada ayaa ka ag dhow, oo mar walba waxa uu leeyahay kolley waan shakisanahaye, bal maxaa soo socda, bal faaliya, bal hadda fooxiya, sidaasuu leeyahay. Markaa wuxuu arkay iyadii oo naari ay soo baxday, dabeetana xaggaas reer Banu Israa'iil ay kaga timid oo sabab ay u noqotay inay milkigiisii meesha ka saarto. Saasuu ku riyooday ninkaa isaga ahi oo manaan buu sidaa ku arkay. Baytulmaqdis bay ka soo baxday, guryaha reer Qibdiyiintaabay naartaasi gashay, dabeetana milkigiisiibaa meesha weydaartay oo uu waayey macnaha. Bal arrintan ii turjuma buuri, ruyada noocaaseen arkay. Faaliyayaashiisii waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil waxaa ka soo baxaya nin milkiga kaa qaada iyo madaxnimada. Dee maxaabuu uga soo bixi buuri? Wixii labe dhasha wada khaarajiya uun. Caqliyadiisa xumi saasay u fikiraysa. Khaarajintan iyo layntan hadduu yahay qof fikiraya inaanay waxba u anfacayn wuu garan lahaa. Siduu u garan lahaana waxa weeye, masalan haddii ay tani run tahay oo qofka reer Banu Israa'iil ka soo baxayaa milkigiisa uu ka qaadayo, dee kollay layntani waxba kama tarayso. Haddii aanu ka qaadayninna, dee kollayba layntani waa xadgudub. Laba jeeraba laynta uu laayaa wax faa'iidoo ay leedahay ma jiro, hadduu isagii milkiga u joogiyo haddii laga qaadaba. Sidaa awgeed ayaanu u fikirine wuu laayay raggii oo dhan, inamadii yaryaraay oo dhan, dumarkiina way ku shaqaysan jireenoo way iska daayeen. Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Balse waxaad ka warantaa reer Banu Israa'iil hadduu Ilaahay tilmaamay inuu ku cadaabay gacanta Fircoon, dadka iyagii ubadkoodii laynaya ee iyagii dagaallo fitna ahi ay ka dhex oogan yihiin ee waxyeello isu geysanaya, iyagii kurta iska guraya, waaba sida aynu nahaye. Maxaa markaa taana lagu sheegi karaa? Macadow baa ku soo duulay, madaalim kale ayaa lagu salliday, iyagii ayaa markaa faraacino isku noqday, fircoonyaal kala duduwan oo iyagii ubadkoodii laynaya ayay isku noqdeen. Waa dadka muslimiinta ah sida haysata weeye maanta aynu arkayna indheheenna ku hayno. Waa cadaab u baahan in Ilaahay la baryo inuu inaga dulqaado, sababtuu inagaga dulqaadi lahaana inaynu la nimaadno weeye. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Arrintaa balaayo weyn baa ku sugan oo Ilaahay balaayo idinku salliday bay ahayd reer Banu Israa'iilow. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Nabadgelyadaa waxaa ku sugan nicmo weyn oo Ilaahay uu idinku imtixaanayay, nabadgelintaa laydinka nabadgeliyey faraacinada. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusaya arrin kale oo reer Banu Israa'iil loo yeelo, iyaduna ahayd mashaakil soo qaabiloo laga badbaadiyey. Waid faraqnaa bikum albaxr faanjaynaakum wa aqraqnaa aala fircawn wa antum tanduruun. Markii aanu idinka dartiin u kala dilaacinay baddii aanu idin dhaafinay, Fircoon iyo qolyihiisiina aanu hafinay, idinkoo sidaa indhaha ugu haya, ba reer Banu Israa'iilow taa dib u xusuusta oo Ilaahay nicmo uu idin siiyey baa hayde, dib u xusuusta buu Ilaahay leeyo, shukrigeedii la yimaada. Reer Banu Israa'iil sida aayaadkani ay kaga warramayaan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa canaadkoodu inuu xad gaadhay.
Waa kuwa imika ay la wadaan dadkan Carabta ah, waxaan la yidhaahda camaliyatu salaam fi Filistiin, inay heshiis yar dhoobdhoobaan oo dabeetana la yidhaaho waa la heshiinayaa kolba. Intee oo heshiis bay ka baxeen oo ay Ilaahay la galeen, oy Nebi Maxamed la galeen calayhi salaatu wasalaam, oy Nebi Muuse la galeen. Sidii uunbay u wadaan ballanjebintii. Mar walbana waxoodu waa fasaad iyo halaag, halaag ay ku mutaystaan. Markaa sababta baddani ay u kala dilaacda waxay reer Banu Israa'iil markii cadaadiskaa badan uu saaray ninkaa Fircoon la odhan jiray, Ilaahay baa faray Muuse iyo Haaruun labadaa nebi calayhim assalaam inay guuro geliyaan reer Banu Israa'iil. Waanay sameeyeen ficlan. Reer Banu Israa'iil way rareen, baddii baa markaa soo ooday. Reer Banu Israa'iil waa kuwii lahaa siduu Qur-aanku meelo kale ku xusay, waxaynu nahay kuwo la soo gaadho faraacinadiina soo qabtay. Nebi Muuse lahaa bushaarada Ilaahay waan rumaysnahay oo ina gaadhi maayaan, Ilaahay baa macayga ah buu lahaa. Dabeedna baddii baa Ilaahay uu kala dilaaciyey. Fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Laba qayboodoo waaweyn bay biyaheedii isu taageenoo biriishyaa Ilaahay uu ka jeexay. Fircoon dabeetana wuu isqaadqaaday isaga oo ciidamadiisii uu soo agaasimee faraha badnaay oo kumanaan lagu sheegay, milyanaad wax ku dhow ayuu watay. Markaa sidan gaaladuba iminka ay urursadaan ciidamo ay magacyaal kala gaargaara u bixiyeen iyo gaadiid ay tilmaamayaan inuu cir iyo dhul iyo badba mar ayuu gaashaaman yahay. Sidaasuu isaguna tignika iyo qalab wixii uu hayay usoo gaashaamay oo waxa uu lahaa: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xadiruun aw xaadiruun. Kuwaasi waa koox iyo reer Banu Israa'iil, waanay naga cadhaysiiyeen, innaguna ciidan xoog le baynu nahay, aan soo qabanna buu lahaa. Dabeete haddii uu ka daba guuray oo baddii ay ka tallaabeen, isna kala tallow buu is yidhi. Laakiin yaa miskiin, muu ogeyn inay yadulqudra meesha marayso, awooddii Ilaahay ay ku jirta meesha, oo awooddii Ilaahay ay biyahan joojisay muu aaminsanayn. Awooddiisa oo keliya hunbuu ictimaadayay. Dabeetana ka gudub buu is yidhi. Biyii baa lagu hafiyey markaa, way liqeen isaga iyo ciidanku watayba. Wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya buu Ilahay. Markaa tan qudhigeedu eegmada reer Banu Israa'iil ee eegayeen faraacinadiioo hafanaysa waxa ay ahayd iyada qudhigeedu nicmo oo cadowgoodiioo halaagsamayay indhaha saareen oo markaasay ku raaxaysanayeen, ay ku nasanayeen. Badbaadintuna nicmay ahayd iyo nafis ay heleen, cadowgii oo indhahoodu ay ku qabowsanayeen habku u halaagsamayana nicmo labaad bahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu tegey oo u haajiray. Waxa uu arkay maalin ay Yuhuuddu soomayaan. Ansaartiibuu weydiiye, wuxuu uhi maalinkanay soomaan muxuu yahay? Waa maalinka 10-ka Muxaram, bisha Muxaram ee sanadka Islaamka kowdiisa ee u horeysa maalinkeeda 10aad. Waxay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu Fircoon halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey, sidaa awgeed baanu u soomaynaabay Yuhuuddu yidhaahdeen. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa amara bisawmi. Dee anigaaba Muuse idinka xigta ah oo idinka dhow buy, ila rusul baanu nahay oo walaalaanu nahay. Kolkaa wuu soomay nebigu, asxaabtii iyo dadkii muslimiinta ahna inay soomaan buu amray, waana sunna maalinkaa soomkiisu. Waid waacadnaa buu Ilahay yidhi, wadkuruu waxaa xustaan reer Banu Israa'iilow, id waacadnaa Muusa, markii Nebi Muuse aanu la ballannay 40 leylatan, 40 habeen dabadood, uma ittakhadtum alcijl, dibigii baad samaysateen intuu anba baxay Muuse min bacdihi, intuu tegey Duurusiine kadib, wa antum daalimuuna, idinkoo xadgudbaya oo naftiinna iyo dadka kaleba dulmiyaya. Uma cafawnaa cankum, waanu idinka dhaafnay, min bacdi daalika, intaa gaalnimadaa samayseen kadib waanu idinka cafinay, lacallakum tashkuruuna, bal inaa Ilaahay u mahadnaqdaan. Waid waqti xusa aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan, aanu Muuse siinay kitaabkii Towraad ee ahaa furqaanta xaqiyo baadilka kala saaraya, lacallakum tahtaduuna, si aa ugu hanuuntaan. Nicmooyinkaa hore Ilaahay uu soo xusay waxay ahayd cadow uu ka badbaadiyey iyo khayraad uu la kulmiyey. Tanina waxay ahayd nicmo uu siiyey oo ku saabsanayd nicmadii waxyiga. Waa nicmada islaamnimada, waa nicmada bashar nicmo uu hele ugu weyn, waa nicmada Ilaahay ugu gallad sheeganayay dadka muslimiinta ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii baan kaamil yeelay, waa nicmatu diin, nicmatu lislaam, taas weeye. Waa nicmada loo baahan yahay dadkeennu inay gartaan. Nicmada haddii dadku ay garan waayaanna niqmo iyo balaaya halkeeda imanaysa weeye.
Markaa bal goortaanu Muuse 40 habeen markay dhammaadaan kadib inuu Duurusiina yimaaduu waxyiga halkaa ka soo qaato aanu kula ballannay ka warrama. Intii uu sii maqnaabay dabeetana waxaa ka soo dhex baxay mid mufsid ahaa, dhulbi'is ahaa. Dhulbi'isyada caalamka soo maray way badan yihiin oo Muuse Saamiri la odhan jiray. Dibi buu u sameeyey, sidii bay ku caabudeen. Intii kadibna Ilaahay waa ka cafiyo, uu ka dhaafay. Kitaab baa la siiyey, alkitaab oo Towraad ah, Furqaan baa Ilaahay uu ku tilmaamay xaq iyo baatilkuu kala saarayay si ay ugu hanuunaan. Qolo walbana kitaabkaa la siiyey inay ku hanuunaan ayaa Ilaahay uu u siinaya. Kitaabkeenna Qur-aanka inaynu raacno aynu ku hanuunno ayaa Ilaahay uu noogu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbi baynu ka baryaynaa ina uu inaga yeelo kuwii dhaqan uu noqdo ee isagu uu hogaamiyo, dharaarta qiyaamahana uu u shafaaco qaado. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii reer Banu Israa'iil, iyada oo Ilaahay uu soo xusay tabaaraka wa tacaala nicmooyin uu siiyey oo fara badnaa, balaayooyin badnaayoo uu ka nabadgeliyey. Nicmooyinkaa waxaa ugu dambaysay nicmada xagga diinta iyo nicmada oo nicmada islaamnimada ah. Nebi Muuse calayhi salaam baa kitaab loo soo dhiibay. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Waa kitaabkii Towraad ahaa. Wa huwa maa yafriqu bayna alxaqi waalbaatil waalhudaa waaldalaala. Alfurqaan waa shaygaa kala saaraya xaqa iyo baatilka iyo hanuunka iyo baadida, si ay ugu hanuunaan. Wakhtiga kitaabkaa la siiyeyna waxau ahaa intii laga badbaadiyey ee Ilaahay uu ka nabadgeliyey cadowgooda kadib. Sida aayad kale Ilaahay uu ku xusay: walaqad aataynaa Muusa alkitaab min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Muusaanu siinay kitaabkii intii aanu halaagnay ummadihii hore kadib, faraacinadii markii la halaagay. Waxaa kaloo haddaba Ilaahay uu xusuusinayaa reer Bani Israa'iil waxyaabo kale oo gefafaho ay sameeyeen iyo dunuub ay galeen oo Ilaahay uu ka cafiyey oo uu ka dhaafay. Waid qaala Muusaa, wadkuruu waxaa xustaan reer Banu Israa'iilow, id qaala Muusaa liqawmih, markii Nebi Muuse qoladiisii uu ku yidhi: yaa qawmi, qolyahaygiiow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafihiinni baa ku xadgudubteen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad dibi aa caabudaan samaysateen. Fatuubuu ilaa baari'ikum, waxa aa u toobad keentaan Ilaahaynii khaaliqa ahaa ee idin abuuray. Faqtuluu anfusakum, nafihiinnana dila. Daalikum khayrun lakum, taasaa idin khayr badana, cinda baari'ikum, Ilaahayna agtiisa taasaa idin fiican. Fataaba calaykum, markaa nafihiinnii layseena toobad keenteen, Ilaahay waa idinka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu Alraxiim, mid toobad aqbal badan weeyaan, naxariistiisuna ay badan tahay. Nicmo kalea Ilaahay uu xusuusinayaa reer Banu Israa'iil oo loo sameeyey aabbayaashood, oo ahayd nicmatu alghufraani waalcafwi waasafxi can idunuub, iyadoo dunuubtii laga cafiyo laga dhaafay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu u kacay Duurusiine xaggeeda, isaga oo halkaa Ilaahay kula munaajoonaya oo waxyigii kaga soo qaadaya, ayaa waxaa ka soo dhex baxay mid mufsid ahaa ama dhulbi'is ahaa oo la odhan jiray Muuse Saamiri. Muuse Saamiri waxa uu reer Banu Israa'iil isku dayay inuu xagga fasaadka uga faa'iideeyo. Dabeedna waxau idhi: war Ilaaha Muuse uu xaggiisa u kacay ee uu daydayayaa waa dibiga halkan jooga. Wuxuu waa dibi, waa naxaas iyo dahab iyo waxyaaba uu isku dhalaaliyey oo mujawafahoo gudihiisu sida bibiilaha oo afuufmayo sanqadhaya. Markaa waxau idhi: kanaa idiin ilaahaba. Dibigii bay dabeetana dul fadhiisteen. Ilaan caqliga bani aadamku markuu leexdo ka shimbiraha wuu ka liitaa. Dabeed kolkii uu Nebi Muuse soo noqday calayhi salaam ayaa waxa uu arkay inay halaagsameen. Ilaahay baana ugu sii warramay, Duurusiino ugu sii sheegay inay gaaloobeen. Suuratu Taaha ayaa Ilaahay qadiyaddaa uu aada ugaga warramay, cibaadaday caabudeen dibigaa iyo Muuse Saamiri iyo xaaladiisii waxay ku dambaysay. Laakiin halkan Ilaahay waxa uu ku xusay habkii ay u toobad keeneen, oo markii ay soo Nebi Muuse ku soo noqday ayay yidhaahdeen waanu toobad keenaynaa. Toobaddii habkii ay u dhacday ayaa Ilaahay uu halkan ku xusaya. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi Innakum dalamtum anfusakum buu ku yidhi kolkuu ku soo noqday. Naftiinnii waa ku gardarooteen, oo sidee baanay gardarro u ahayn qof caabuday makhluuq aan Ilaahay ahayn oo xaqii Ilaahay uu lahaa siiyey? Sidee baanay gardarro u ahayn? Waxay ku naftoodii ugu gardaroodeen biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad dibi samaysateen. Wuxuu waa cijl balaag samaysateen baa Ilaahay uu leeyahay. Halkaa waxaa Ilaahay uu ku caddaynayaa shay ay iyagu samaysteen oo mustanacahoo ay abuureen, sidee bay ugu sheegi kareen Ilaahay? Markaa Rabbi u toobadkeena oo naftiinna laaya buuhi, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Toobadkeenkoodu sidaasuu ahaa. Waxaad arkaysaa axkaamtii ummadaha hore inay adkayd, culaysyaal waaweynina ay saaraayeen. Waxaa reer Banu Israa'iil loo oggolaaday toobadda, laakiin toobaddu noocee bay ahayd? Waxay ahayd inay isdilaan oo ay islaayaan, oo taas sidee bay ku dhacaysa? Kii dembigan galay kow waa in lagaga siiyaa, kii isagu berida ahaa ee aan gelin dembigaah waa inuu isaguna dilaa oo uu kow kaga siiyaa kii dembiga galay. Dabeed horey isugu dhici waayeen, markaasaa daruur lagu sii daayey, sida kutubaha mufasiriintu ay ku qoraan, Ibnu Jariir Atabari sida kitaabkiisa uu ku qoray Shaykhulmufasiriin. Daruurtaasunbaa lagu sii daayey, dabeed way kala qarsoomeen. Seeftii baa markaa lala galay kuwii dembiga galay. Dad badan bay maalinta halkaa ku laayeen. Markaa daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum, taasaa idin toobadaasaa idin fiican Ilaahay agtiisa. Markii dabeed arrintii ay ku tallaabsadeen, Ilaahayna waa ka tooba aqbalay. Innahu huwa tawaabu araxiim. Innaga toobaddeennu waa caynkee? Sida ay u dhib yar tahay dee waa garanayaa qofkii diintiisa wax ka garanaya, wax ka fahmaya. Waxa ay tahay qofkii oo macsiyadii iyo gefkii uu ku jiray gacanta ka qaada, waa mid kana qoomamooda, go'aansadana inaanu dib ugu noqonin. Weliba haddii uu ahaa xaq bani aadamna waa inuu dib isaga celiya oo uu taxallul ka doonaa, u yidhaahdaa iga saamax. Markaa Ilaahay waa ka dhaafayaa qofkii. Taasi haddaba gefay sameeyeen oo laga cafiyey bay ahayd. Gef kale haddana Ilaahay halkan uu ku xusaya oo ay galeen reer Banu Israa'iil, oo iyadana markii dambe Ilaahay uu ka badbaadiyey. Markaa intanoo arrimoodba waxa ay muujinayaan canaadka iyo madaxadayga u caadada ah nimankaa Yahuudda ah ama Israa'iiliyiinta la yidhaahdo, oo maanta aynu odhan karno caalamulislaami ama caalamka muslimiintu way ku dagmeen, oo kolba heshiis iyo camaliyatu salaam ayay la qaadanayaan, dabeetana afkoodaabay ka soo dhacdhacaysa ama ay ka soo butaacaysaa inay ballantaa jebinayaan ama aanay xaqaa'iq sugan oo ay hayaan aanay jirin. Wa id qultum yaa Muusa, wadkuruu waxaa xustaa reer Banu Israa'iilow, id qultum markii aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nu'mina laka, waxallo waxa aad sheegaysa kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aanu Ilaahay aragna, jahratan cayaan, oo aanu indhaha saarno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, cadaab Ilaahay uu idinku cadaabay, qaylo iyo naar, wa antum tanduruuna, idinka oo eegaya. Humma intii balaayadaasi ay idinku habsatay kadib, bacadnaakum waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mawtikum, intii aad geeriyooteen kadib, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Nimanka reer Banu Israa'iil markii ay caabudeen dibigaa ayaa Ilaahay uu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa waxa uu ku yidhi 70 nin ka soo saar, cudurdaar ha sheegteen oo Ilaahay ha u cudurdaarteen, iyaga oo Duurusiina kuu soo raacaya oo imanaya, oo reer Banu Israa'iilna odayaashoodii iyo cuqaashoodii ah oo laga soo xulay. Waxay ka cudurdaaranayaan caabudiddii ay caabudeen cid aan Ilaahay ahayn. Dabeed nimankii markii ay soo raaceen Nebi Muuse calayhi salaam, Duurusiinana ay yimaadeen, ayay dhegaysteen Ilaahay hadalkiisa. Markay hadalkii maqleen ayay yidhaahdeen arina Allaha xataa nara Allaha jahra, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Muusew, kuu rumayn mayno hadalkaasi inuu kii Ilaahay yahay ilaa aanu isaga aragno. Waa canaad xaddii ugu dambaysay ka gaadheen. Kolkii ay canaatameen, Ilaahay waxa uula dhaqmay sida cidda madaxa adeygta had iyo jeere ka hor timaadee fallaagowda uu ula dhaqmo. Saaciqa ayuu ku riday. Saaciqadaa waxaa lagu sheegay qaylo adag wadnaha wada goysay Oo lagu sii daayo xagga Ilaahay kaga timid. Naar lagu habsiiyeyna waa lagu tilmaamay, iyaga oo qaarkoodba qaarka kale ay eegayaan naftu sida ay uga sii baxayso iyo sakaraadkiiyo dhibaatada haysata. Waana arrin culayskeeda leh, qofkii oo mashaqa ay ku habsatay marka uu haddana kiisii qaraabada ahaa ama saaxiibkiisii kale ee la socday ee isaga saacidi lahaa ama garabka qaban lahaa oo isna liita uu arko, waxa weeye murugadu way kusii badan tahay qofkaa. Wa antum tanduruun, jumladaasi macnahaasay bixinaysa. Dabeed Nebi Muuse calayhi salaam markii uu intii la socotay ay halaagsameen ay wada dhinteen ayuu erge Ilaahay u dirtay, waanu qayliyey. Qur'aankaana ka warramay, waxa uu yidhi: low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay atuhlikunaa bimaa facala asufahaa'u mina. Ilaahayow, haddii aad doonaysa iminka ka hor aniga iyo iyagaba waadna halaagi kari lahayd. Ilaahayow, ma waxaad nagu halaagaysaa wixii ay sameeyeen kuwan sufahada ah ee caqliga gaaban ee annaga naga mid ah? Ilaahayow, soo noolee buu leeyahay. Dabeetana waa loo aqbalay. Ilaahay baa soo nooleeyey kolkaa kuwa iyaga ah, sida halkan Ilaahay uu ku xusay. Waxaanay ahayd mucjizo ayay ahayd Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Humma bacadnaakum, waanu idinsoo noolaynay buu Ilahay yidhi, min bacdi mawtikum, intii aad geeriyooteen kadib. Muddadu may dheerayn ee way gaabnayd intay mootanaayeen. Lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Mar walba dhibaatadaa intoo ay idinku dhacdo laydinka dulqaadayo waxa ay tahay bal inay inuu soo noqdaan oo ay mahadnaqaan. Weli Ilaahay waxa uu xusayaa nicmooyinkii uu siiyey reer Banu Israa'iil. Wadallalnaa calaykum buu Ilahay yidhi, waxaanu dushiinna hadhaynay alghamaama daruur. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna, xabag barsheed iyo wasalwaa, hilib duban. Kuluu cuna buu Ilaahay yidhi, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabahaanu idinku arsaaqneenu idin siinay kiisaa macaan ee wanaagsan daaqa oo cuna. Wamaa dalamuuna, kumaanaan gardarroonin buu Ilahay yidhi haddii aanu dhibaatooyin Qur'aanku uu sheegay ku ridnay. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyaga ayaa ahaa naftooda un kuwa dulmiyaya, ku xadgudbaya, wanaagay leedahay adduunya aakhire midna aan garanayn. Nimankaa reer Banu Israa'iil markii la yidhi ardulmuqadasa, Baytalmaqdis gala oo dega, nicmo badanna way leedahay. Niman baa laakiin ku jira camaaliqa ah oo waaweyn oo ummadii hore ka hadhay oo daalimiin ah, kuwaa la dagaalama oo jihaad ku qaada oo ka xoreeya ayay diideen. Dabeetana way ka meeraysteen. Waxaa markaa Ilaahay uu ku riday tiih 40 sanatan yatiihuuna fi l ard, 40 sano ayay dhulka dhexdiisa ku wareersanaayeen. Ilaan Ilaahay cidda uu doonayo markuu doonayo inuu dawakhiyo way u dhib yar tahay. Kolkaasaa loo hadheeyey. Dabeetana markii Nebi Muuse uu Ilaahay u baryey ayaa daruur loo hadheeyey. Waxaa kaloo raashin ahaan loogu keenay almanna wasalwa, waa xabag barsheed iyo malab fiican iyo hilib duban. Ilaahay waxa uu leeyahy war nicmadaa cuna oo ku shukriya oo mahadnaqa. Tii markii ay diideen baa dabeetana Ilaahay halaagu ku sii daayey. Waana kaa aayadda ku tilmaamee Rabbi yidhi: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kumaanaan gardaroonnina, waxay ahaayeen kuwo iyagu naftooda dulmiyey. Qofkuna haddii uu macsiyo sameeyo waxa xaqiiqo ah oo sugan inaanu Ilaahay waxba yeelayn, cid kalena waxba u dhimayn, laakiin musiibadu isaga ay kusoo gondo noqon doonto. Nicmooyinkii baa Ilaahay uu xusayey faraha badnaa ee reer Banu Israa'iil uu siiyey iyo balaayooyinkii uu ka badbaadiyey, iyada oo mar walba Ilaahay uu ugu muujinayo arrintan dadka mu'miniinta ah, dadka muslimiinta ah ee had walba iman doona, in ay noqdaan kuwo aada u dhagaysta Ilaahay tawsiyaadkiisa iyo dardaarannada uu ku siinayo Qur'aanka dhexdiisa. Reer Banu Israa'iil horeynu usoo xustoo dariskaa horeynu ku soo qaadannay markii ay tiiha ku jireen ee ay dawaqsanaayeen 40 sano dhulka dhexdiisa, ayaa Ilaahay uu u hadheeyey daruur. Wadallalnaa calaykum alghamaam. Daruurtaasi kolba meeshii ay joogaan ayuunbuu u hadhaynayay, ayuunbay dul imanaysa. Waxa ay ka celinaysay markaa bacadka. Waxay u ahayd hoosiis rabbaaniya. Waxa kaloo Ilaahay uu soo diyaariyey raashin aanay kuukinkiisa iyo karintiisa iyo dabkhigiisa iyagu lahayn.
Wax tacabi aanu kaga bixin iyo shay sharaabah oo malabahoo macaan Ilaahay xaggiisa ka yimid oo loo soo diyaariyey. Wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa. Manigaasi waa xabag barsheed iyo malab. Asalwa waxa uu isaguna yahay hilib duban oo aad iyo aad u qaaliyahoo wanaagsan. Waxa uu nebigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam manigaasi inuu waxyaabo fara badan lahaa. Alcajwatu min aljanna wa fiiha shifaa'un min assum waalkam'atu min alman wa maa'uhaa shifaa'un lilcayn. Xadiidkaasi sidaasuu tilmaamaya. Tirmidi ayaa soo wariyey, xasanna uu ku sheegay xadiidkaa. Timirtu had iyo jeer marka ay xasiidda tahay ayaa cajwa laydhaa, waana qayb timirta ka mid ah. Jannada xaggeeda ayay ka timid buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Suntana way dawaysaa. Waa timirta teedaa xasiidda ama qaybta cajwada la yidhaahdo, kolley Madiinay ka baxdaa iyo Xijaaz. Alkama baashaa la yidhaahdo timayuluqda, manigii reer Banu Israa'iil la siiyey bay lafteedu ka mid tahay. Waa baashan likaha salkiisa ka baxda ama xuukadiisa ee had iyo jeer dhulka ayga ah ka baxda, xagaagiina bislaata, ee urteedu ay aada u udgoon tahay, macaankeeduna uu wanaagsan yahay, biyaheeduna isha ayay dawo u yihiin buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaa waxa uu ku yidhi reer Banu Israa'iil: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa aanu idin siinaa nicmadaa cuna, cuna, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. War waa nicmo Rabbi uu idinku galladaystay, ha ka kibrina hana ka xadgudbina ee ku mahadnaqa. Laakiin maxay yidhaahdeen? Qur'aanka ayaa Ilaahay uu inoogu dhex sheegi doonaa aayadaha dambe inoogu iman doonaa bal wixii ay ku jawaabeen. Waxay Ilaahay ka dooneen in uu ku bedelo nicmadaa iyo barwaaqadaa la siiyey waxyaabo iyagu ay sheegteen oo wax macnaahoo ay leeyihiin aanu jirin ayay markaa codsadeen. Xagga dambe aanaynu ku gaadhi doonaa. Dabeed musiiba ayaa lagu salliday, barakadan iyo khayraadkan ay heleenna waa laga gooyey. Taasi dulmi bay ahayd ay naftooda ku sameeyeen. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa kaloo Rabbi uu ku xusayaa halkan haddana arrimo kale oo xaggooda ka dhacay reer Banu Israa'iil. Wa id qulnaa buu Ilahay yidhi, wadkuruu waxaa xustaan, id qulnaa markii aanu nidhi, udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu ku yidhi waa Baytulmaqdis. Fakuluu minhaa, waxaa ka cuntaan magaalada xaggeeda nicmada ku sugan cuna, xaytu shi'tum, meel kasta oo doontaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca iyo nicmo badan ba idinkula kulmiya cuna. Wadkhululbaaba sujadan. Reer Banu Israa'iil Ilaahay waxa uu ku yidhi albaabka magaalada marka aad ka sii gelaysaan idinkoo sujuudsan oo Ilaahay u foorara oo markaa Rabbi u mahadnaqayo sujuuddiisa la imanaya gala. Erayna waa la faray Ilaahay ay ku dembi dhaaf weydiisanayaan, waquuluu xita, waquuluu waxaad tidhaahdaan amrunaa xitatun, arrintayadu waa dembi dhaaf aanu Ilaahay ow kaa doonayno. Nakfir lakum, markaa waanu idiin dhaafi buu Ilahay yidhi, khataayaakum, gafafkiinna, wasanasiidu, waanu u kordhin doonaa, almuxsiniin, dadka samafalayaasha ah abaalkooda ayaanu u badin doonaa, waanu wanaag badan baanu siin doonaa buu Ilaahay. Imtixaanaad baa nimankan la soo mariyey iyada oo Ilaahay uu tusinayo khalqiga soona muujinaya xaqaa'iqoodu waxa ay yihiin. Bayt almaqdis baa la yidhi gala, waa ardu Shaam, waa dhulkii Ilaahay uu barakeeyey. Waxa ay leedahay nicmooyin badan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay baa hareerihiisa barakeeyey. Waxaa ka baxaysa khudrad oo dhan, waa dhul qabow, biyo ayuu leeyahay, beerihiisa ayaa badan, dhul cosabahoo wanaagsan weeye. Haddaba nicmada badane halkaa ku sugan ee waasicaa daaqa baa Ilaahay uu leeyahay. Laakiin laba arrimood baa la faray. Midda u horraysa weeyaan, midi waa ficil la faray inay la yimaadaan, idinka oo waxaa la yidhi gala albaabkaa idinka oo Ilaahay u sujuudsan oo madaxa sidaa u foorarinayo rukuucsan. Waxaa kale oo la faray inay Ilaahay qowl u yidhaahdaan oo dembi dhaafay weydiistaan, waquuluu xita. Labada arrimood kolka ay yimaadaan waxaa loogu ballan qaaday oo Rabbi ugu ballan qaaday inuu u dhaafi doono dunuubta. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu almuxsiniin.
Sidaasaanay tahay oo addoonku marka Ilaahay uu wax faro ee amarkaa si wanaagsan uu u qaato, isaga oo aan meeraysi lahayn oon madaxa duduweynina, qanacsan oo khaashican wa khaadican lilaah, Ilaahaysa u khushuucsan oo ka amar qaadanaya, marka uu arrintaa ku tallaabsado waxa uu helayaa Ilaahay qufraankiisa iyo dembi dhaafka Rabbi ayuu helayaa. Marka nimankii iyaga ahaa waxa isweydiin leh, maxay sameeyeen markaa? Waxa ay sameeyeen sidan Ilaahay uu sheegay. Fabaddala buu Ilaahay yidhi, way dooriyeen aladiina dalamuu, kuwii dulmifalayaasha ahaa, qowlan hadal bay beddel qaateen, hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yidhi. Hadalkii la yidhi dhaha oo ku wada dhawaaqa mid aan ahayn bay qaateen. Fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay buu Ilaahay yidhi cala aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaa oo dee kuwa hadalkii la yidhi dhaha beddelay ah, rijzan cadaab ayaanu mina samaa'i kaga soo dejinnay xagga kore, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay samaynayeen awgeed iyo Ilaahay inay adeecaan oo ay diideen darteed. Haddii la yidhi nimankaa iyagaa qowl dhaha, qowlku muxuu ahaa? Xidatun, ficil dhaha baa lagu yidhi oo ficil la yimaada, udkhulu lbaaba sujada, albaabka idinkoo sujuudsan ka gala. Labadiiba way beddeleen. Mid waxaa inoo sheegay Qur'aanka, fabadela aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum, hadalaan kii loo yidhi ahayn bay qaateen. Ficilkiina waxaa inoo sheegay inay beddeleen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim fabadaluu wa qaaluu xabbatun fii shacratin. Reer Banu Israa'iil markii lagu yidhi albaabka ka gala oo waxaad tidhaahdaan xitatun dhaha idinkoo sujuudsanna gala, ayay dabada iyaga oo ku siqaya galeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaafkii layidhi Ilaahay weydiistana may weydiisanina, waxay idhaahdeen Ilaahay waxaanu doonaynaa xabad raashina ama arabakhi oo kale ah oo galkeedii ku sugan ama shaygii daboolka u ahaa ku dhex jirta ayaanu Ilaahay oo kaa doonaynaa bay yidhahdeen. Arrintani waxa ay tahay jees jees iyo istihze iyo dheeldheel aanay garaninba amarka Ilaahay qiimaha uu leeyahay iyo waxa laga doonayo muhiimadda uu leeyahay iyo inuu iyaga dan u yahayba may garaninba. Maxaa Ilaahay ugu abaalguday? Fa anzalnaa cala aladiina dalamuu buu Ilahay yidhi, kuwii daalimiinta ahaa waxaanu ku sii daynay rijzan min asamaa, cadaab xagga kore ka yimid. Markaa cadaabkaas waxa uu nebigu ku fasirayaa calayhi salaatu wasalaam daacuunka, cudurkan la yidhaahdo daacuunka, Allah inaga badbaadiyee had iyo jeer khatarka ah, ummadaha faraha badanna laaya. Xadiidka asalkiisu saxiixaynku ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, Nasai baana soo saaray lafdigiisa. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, addaacuunu rijzun cadaabun cudiba bihi man kaana qablakum. Cudurkan daacuunka la yidhaahdaa waa cadaab lagu sii daayey ummadihii hore. Markaa kuwaa cadaab buu ku ahaa, laakiin ummaddan cidda uu ku dhaco naxariis buu u noqonayaa. Waxaanu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu qofkaasi kuba noqonayaba shahiidba. Rijsigan markii Ilaahay uu sheegayay iyo cadaabkan uu ku sii daayay waxa uu tilmaamay inuu xagga kore kaga yimid, rijzan min asamaa. Sababta Ilaahay uu u leeyahay xagga koruu ka yimid waxa weeye, cadaabkani wuu ka duwanaa cadaabyaasha ama dhibaatooyinka qofka ku dhaca markuu adduunyada joogo. Sababtuna waxa ay tahay, shaygani hadduu xagga dhulka kaaga yimaado waa suuragal inaad ka gabbato ama aad difaac ka gasho ama aad gurmad u hesho, laakiin waxaani hadduu samada ka yimaado dee waa musiibo iyo aafo samaawi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo aana cid waabin karaysa aanay jirin. Bimaa kaanuu yafsuquuna buu Ilaahay leeyahy. Cadaabkaasi wuxuu ku dhacay faasiqiintii ay noqdeen darteed. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadkan Ilaahay amarkiisa oo la khilaafo oo la fulin waayo oo la fudaydsado waxa uu dhalayaa cadaab buu dhalayaa kala nooc nooca oo markaa cudurrada oo bato leh, dadka oo tawfiiqdu ay ka lunto oo uu ku bato nacaybsiiyaha iyo xasadka iyo buqdiga uu ku bato. Waxa uu dhalayaa abaaro fara badan. Haddii laakiin dadku ay noqdaan dad Ilaahooda adeecaya Oo aan faasiqiin ahayne mutiiciina oo Ilaahay u hoggaansan hadday noqdaan, waxa Ilaahay uu tilmaamay inay barwaaqadu u badanayso, nicmona ay helayaan adduunye iyo aakhiraba, sida aayada Ilaahay uu ku tilmaamay Qur'aanka ah fii suurati aljin: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dadku haddii ay ku toosnaan lahaayeen waddadaa toosan oo ay raaci lahaayeen, waa qoyskii iyo qofkii iyo bulshadii meeshaa ku noolayd, haddii ay saa u toosnaan lahaayeen, waxa aanu u shubi lahayn buu Ilahay yidhi roob dhibco waaweyn oo aan marnaba ka kala go'een. Arrimaha reer Banu Israa'iil Ilaahay ku eedeeyey uu kaga warramay inay foolxumooyin ay geysteen yihiinna waxaa laynoogu sheegayaa si aynu uga digtoonaanno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo dad quluubtoodu ay debacsantaho, xaqa loo sheegayaa oo aada u gelayo, aadna u fahmaya, ilaahoodana ka amar qaadanayo, addoommo dhaba noqda. Derisku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waraxmatullaahi.